Mararka kuley haddii aynu wadajir aynu isku nimaadno, marka waxay taas tusisaa in arrintan ay tahay arrin loo arrin qaran ay tahay. Saddexdan qodoba laga hadlayba. Qodobkan viruska, sidaa dee madaxweynuhu sheegay, waxa weeye waa inaynu amarada qaadanaa oo wixii talooyina ka timaada caafimaadka iyo guddi loo sameeya yeelnaa. Waxaan ku darayaa un waanu anugu mahadnaqayaa Imaaraadka inoo soo gurmaday. Waxaanan jecelahay guddidu inay meelo badan ay macaawino weydiisaa. Arrintan adduunku waa arrin midaysay baa weeye oon loo kala saraynin. Waxaa WHO da waa nala jooga, xafiis baa ku furan yahay halkaa. Waxa weeyaan loo yeedhaa oo wixii macaawina u baahannahay la weydiistaa baa weeye. Taas waan ku dari lahaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa in civil society-ga Nagaad iyo Sonia iyo Sonsof waa inay furan center telefoono ah oo qofkii xanuunsanaya waxaa laga yaabaa inaanu dhakhtarada aqoonin telefoonadooda, meeshu ka fog tahay, uu qofku ku soo diro telefoon uu yidhaaha halkaasaan joogaa, waan xanuunsanayaa, isku taga oo inoo fura centerka haddii la yidhaaho, oo sida 99 oo kale ka dabka oo kale ah in la furaa weeye oo dadka xanuunsanayaa ay la soo xidhiidhaan. Ta kale waxaan ku darayaa naxariista. Dowladduna waa inu naxariistaa, cashuurta cuntada ka yaraysaa waqtigan ma garanaysaay kulul. Taajiriinta iyo jaararkuna ina wax la istaraa oo ay dadka xogaal u noqdaan, u naxariistaan ayaan naga baryaynaa. Culama diinka waxaan ka codsanaynaa inay masaajidada joojiyaan. Xaramkii baa la xidhay, xaramkii salaadiisu 100,000 lahayd ayaa la xidhay. Markaa ma ogtihiin oo masaajidadeenna ma helaan nadiifad badan ma helaan. Waxa laga yaabaa wiiga mar la xaadhaa laga yaabaa halkii gacanta shalayta masaare adna waad saaraysaa. Anu labada jimceed laba maanu tegin, ma ogtahay. Waxaan jeclay inaan nolosha ka horeysa ma garanaysaa cibaadada. Meel kasta Ilahay wuxuu inooga dhigay masaajid. Waxaan leenahay masaajidada ka daaya sidaa loo xidhay xaramkii adduunka o dhan looga xidhay, masaajida ka joojiya dadka ugu yeedhisaan, qof kastoo gurigiisa ku tukaday aan odhan lahaa. Tan waxaa jirta Somaliland iyo Soomaaliya. Horta madaxweynuhu horta meel fiican buu dhigayo iyo guddoomiyaasha meel fiican bay dhigeen. Somaliland waa waddan qarana, waa jamhuuriyad ba wey. Baryahan waxaa socotaa sheeko caruureed ina tusisaa inaanu innaga iyo nimanka reer Soomaaliya aynu siba wada fekerin. Waxaana sheekada u horseeda u wada ninka la yidhaha Khayre. Khayre imaka waxaa leeyahay wadahadallada Somaliland la ii xil saaray oo waan Hargeysaa baan tegayaayo, saa uu sheegay Baashi, anaa irira holay ogolyahay. Waar kuma ogolin inan yoo yar. Somaliland wax Khayre uu soo qaxeeyo ka weyn. Nidaam baa jira, institution baa jira, waa ogola inaan wada hadallo Soomaaliya, inkastoo ay ahayd qalad oo maanta Soomaaliya wax ay naga dhexeeyo dhibaatadii ma jirto. Waxa waddamada wada hadlaan markay kala bixi waayaan ayaa la yidhaha xabadda hala joojiyo, dhimashada hala joojiyo, markaasaa la yidhaha hala dhexdhexaadiyo. Haddana waanu kala baxnay. Dowladdii Maxamed Siyaad baa ugu dambeysay dowlad ka tamarsan Soomaaliya. Ilaa hadda dowlad maaha Soomaaliya. Maalinba 4 sano walaa imanaysa, waxoogaa lacaga urursanaysa, ayaa isbedelaysa. Waxa weeye Somaliland adeero dad baa u dhintay. Maalin inan raxan weyn oo hadlaysay walaa waan ooyey markay ka sheekeynaysa. Yani wixiina soo marayba nimankan maba xasuusna. Waxa ugu dambeysay jiyo Maxamed Siyaad idaacaddiisa ka sheegayo waxaa lagu qabanaya ciyaarihii gobolka gobolada. Haddaba marka waddanka waa ka maqnayn, tii baa nimanka ugu dambeysay warba. Adeer waxa weeye madaxweynuhu waa caddeeyey, waanu caddaynaynaa. Soomaali haddaan marka hore la bilownay inaan wada hadallo, diyaar baan u nahay fagaara la hadlo, international community joogto. Laakiin waxay magaranaysaayey salaadiin lala hadlay iyo ciyaal la kiciye iyo Soomaaliya waxaas ku kacay mayso. Waxaan leenahay qofka Soomaali weyn doonayana dee shantii ha keeno. Ismaaciil Cumar Geele waxaan leeyahay haddaad Soomaali weyn doonayso, welcome, diyaar maahna Jabuuti ka Abiy Axmed kan Oromada ee marka ra'iisul wasaare ah. Waxaan leenahay haddaad doonaysid in Soomaali iyo Itoobiya wax wada qabsadaan, soo daa Kililka Shanaad oo shantii Soomaali aan sameyno, oo annagoo shantii Soomaalida hal dal ah aanu markaa ka qayb galnay integrationka magaranaysaye Hornka Africa.
Laakiin kilarkaan haysanaya Somaliland Soomaali ku daraya, adduun wuxuu is weydiinaya: war tolow Etoobiya oo markii horeysay Oromo madax noqotae, tolow badbaadi doonta under the Oromo leadership? Ya ma Etoobiya ma sii jiri doonta is weydiinaya. Isna wuxuu leeyahay Somaliland Soomaali ku daraya. Annaga waxa weeye mowqifkaygu haddaan nahay UCID, wadahadallada wadamada safka hore ka soo qaybgeli maya. Jabuuti ka soo qaybgeli mayso yaan ku talin, Etoobiya ka soo qaybgeli mayso, Kenya ka soo qaybgeli mayso, Eritrea kama soo qaybgelayso, laano interest gaara leeyihin. Laakiin waa ogol lahay in meel fagaara ah, neutral countries, inay ka soo qayb galaan oo Afrika ilaa lagu bilaabo. Taa marka waxaan leeyahay, adeer, Muqdisho quuso, taada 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 ka shaqee, tiina ka shaqeey. Anna waxbaanu qabsanay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Eritrea 30 sano qoraysati, 30 sano oy dhimanaysay oo jabhadu isqanqaabiyeen oo iskhilaafiyeen, they never gave up. Annaguna waxay leeyihin 30 sanaan joogay. 30 sano maxaa kaa xumaaday? Jaamacadaa samaystay, jaamacadaa samaystay, dhulkaagii baa joogta, xun iyo xun laguma laha, benda laguma soo saarin. Wixii ku dhacay ma ilowdin. Lacagta hooyada waxay lacagta barkin baan gashin jir, habeenkii markay ii soo dhacaan inay baarayaan. Maanta lacagta khaanada kugu jirta. Adeer, waa isxorayseen, dulli baa Ilaahay naga qaaday, dulliga ha soo ceshanina. Hadday Soomaaliya wax tarsa, iyaga is hagaajin lahaa. Yaa lala hadlaa? May jiraan. Gaalkacyo laba dowladood ka jira. Puntland land baa soo baxay, waddan kale oo saddexaad xaggeen ku jireen? Marka adeer, salaadiintana waxaan leeyahay, anuu salaadiintii aanu naqaanay reerahooda ka shaqayn jiray, soodagooda ayaanu ka shaqayn jiray, caaqiliinta reeradooda. Niman aan ogoonba reerkooda wuxuu ku soo noolaaday ayaa siyaasad international geliya. Salaadiin aad u fiican oo si fiican u hadashay way jirtaa. Aad iyo aad baan raggaas u fiican. Suldaan Barraa u dambeeyey, Suldaan Maxamed baa jiray, Suldaan waxaa jira Cabdiraxmaan, si fiican bay u hadleen. Salaadiin kale iyaduna ay arrintu ka sibraxata. Waxaan leenahay, horta xaq baa u leedahay inaa hadashaanoo mar haddaanu sharciba jirin. Sharciga qofkii Somaliland ku xadgudbaa traitor noqdaa. Haddaan halkaaga lagu toogan jirin, qaar lagu toogan, waxba noqon mayno. Dalka loo referendum loo sameeyey ee loo dagaalamay ee loo dhintay, qofka intuu iska hadla yidhaaho midnimo midnimo waa traitor. Waana sharci laga soo saara, waa in sharci laga soo saaraa, isagoo maqana la xukumaa. Shalayta Bangaladesh waxay qabatay mid 25 sano doondoonaysa ay qabato la dilaya. Qofka kuwa maqan baa la xukumaa, maaha markuu yimaadooni. Sharci baa laga soo saardan, insha Allahu tacaala. De waxaan leenahay kan golayaashana maanta dee waa solidarity o waxba iska sheegsheegi mayne. Ilaahay khayrka inoo badiyo, subxaana wa tacaala. Khayrka Ilaahay inoo badiyo, Ilaahayna ficilta kale Ilaahay naga joojiya. Madaxweynuhu beryahan wuu surceelaayahay, Ilaahay isna ha ugu wado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.